Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya ayaa maanta deeq raashin iyo biyo isugu jirta waxay ka qaybisay saddex deegaan oo hoos taga magaalada Caynabo oo kale ah Kaneecaley, Kelidiyaal iyo Marshuuca. Deeqdan biyaha iyo raashinka isugu jirta oo ay soo dhiibteen muxsiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Copenhagen ee cariga Denmark ayaa waxaa si rasmiya markii hore lagu soo hagaajiyey Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, waxaana uu isaguna usii wakiishay Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya oo iyadu si rasmiya ugu qaybisay masaakiintii lagu talagalay deeqdaasi raashinka iyo biyaha isugu jirta. Waxaana Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Munaadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya halkaasi kaga warbixiyeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay deeqda raashinka iyo biyaha isugu jirta iyo siday ugu qaybiyeen dadkan ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa Ilaahay mahadii maanta aanu raashin ugu qaybinay 55 qoys deegaanada Kaneecaley iyo Kaladiyaal iyo Mashruuca, qoysas aada u tabaalaysan oo aada u dhibaataysan. Raashinkaa loo qaybiyey waxaa nagu soo hagaajiyey oo soo dhiibay walaaladeenna jaaliyadda Soomaaliyeed ee Copenhagen, Denmark. Waxayna soo direen lacag gaadhaysa $3,000 ay ugu tala galeen degaanadaas meelaha ugu jilicsan in la gaadhsiiyo. Hawsha noocaasna waxaa nagala qayb qaatay oo fuliyey oo soo sahmiyey oo meeshay ahayd ku bixiyey, siday ahaydna u bixiyey Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya oo gobolladan bariga ka shaqaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaaladeenna jaaliyadda Soomaaliyeed ee Copenhagen, waxaa weeye Denmark.
Caruurta iyo caa'iladaba Ilaahay subxana wa tacala ha idiin barakeeyo. Jaaliyadda reer Denmark ee Soomaaliyeed waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Waanu biyo ka bixinay, waanu maxay ahatay cunto ka bixinay, oo ay maxay ahatay intii ay ka gaadhay.
Anagu oo ku hadlaya magaca munadamatu Nuurulxayaa gudbinaya, waxaan marka u horeysa u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahadna celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Copenhagen, Denmark, oo na soo gaadhsiisay deeqdan maanta aanu qaybinayno ee raashinka ah, taas oo horena noo soo gaadhsiisay gobolka Togdheer, airportka Burco, aanu isla bishan gudaheeda ku qaybinay deeq aad iyo aad u wanaagsanayd oo tan kaba sii badnayd. Marka waxaanay meeshii munaasibka ahayd bay idiin dhaceen deeqdaas oo lasoo mariyey Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, annana uu noo soo igmaday in munadamada Nuur Xayaa ay fuliso. Horena aanu u fulinay, maantana waxaanu fulinaynaa deeqdaas. Waad arkaysaan, $3,000 baana soo gaadhay. Lacag maanta waxba ma taraysaan nula dadkii haddii la gaarsiiyo, laakiin raashin baa dadkii iyo biyo ayay nala noqotay inaanu ku gudbino, dadkii gaarsiino. Waanu soo gudbinay, waa gaarsiinay, waad arkaysaan, waa qaybinaynaa.
Qolada Denmark khayr Ilaahay iyo xasaad Ilaahay siiyo, wuuna siinaya oo Ilaahay wuu sheegay inuu siinayo wixii khayr dalbada, dadkooda u naxariista inuu siinayo. Ilaahay wuu isaga sheegay, marka waa la siinayaa. Annagana khayr iyo xasaad Ilaahay hanaga siiya. Waanu soo qaadnay, waanu keennay. Waad aragtaan biyihii booda shubaysay, waa idiin muuqanaysay, baraagahana ugu shubtay dhulka, xoolahana sidii hore u waraabisay. Raashinkana waad aragtaan in loo dhigay dumarkii, maatadii, carruurtii, odayaashii.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo dadka reer guuraaga ah ee maanta loo qaybiyey deeqda raashinka iyo biyaha isugu jirta ayaa ka mahadnaqay, iyagoo tilmaamay in deeqdan raashinka iyo biyaha isugu jirta loo keenay wakhti ay aada ugu baahnaayeen.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa jahliyadda Denmark, Copenhagen, ee na soo gaadhsiisay raashinka ee noo soo dhex marisay culimada ugu horeeyo Sheikh Xasan Sheekh Cali, ugu horeeyo munaadamada Nuur Alxayaa. Marka waxa weye waa idin mahad celinaynaa. Mahad gaarana waxaa sii leh jahliyadda Denmark. Ilaahay meeshay ka soo saareen wax khayr leh Ilaahay ugu bedelo.
Haddii badbaado soo dhibto, taasaanu mahad u naqaynaa. 95% baanu mahad u naqaynaa. Ducana waanu u tahniyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa boqorkaa inuu halkii ay ka soo saareen inuu bedel ballaadhan ugu bedelo, cimrigoodana la raajiyo, caafimaadkooduna taam alla uga yeelo.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.